Haddii horey aad u barateen in aroosyo hoteelo lagu tumo ama qarashaad badan lagu bixiyo, kan waa uu ka duwan yahay. Yaa waaye cidda aan ka hadlayno? Waa kheyrdoontadii ka dhaxashay waalidiinteeda kheyrka. Waa Sumayo Yuusuf iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ku aqalgalay dalka Maraykanka, gaar ahaan Ohio. Sumayo Yuusuf waxa ay muddo ka shaqaynaysay kheyrka, waxaana ay ka mid tahay ururka Wasaaricu oo u degdega kheyrka. Waxa ay Sumayo ka dhaxashay kheyrka hooyadeed, ayeeyadeed iyo weliba waalidiinteeda inta kheyrka jecel ee la halmaala. Horey waxa ay qayb uga qaadatay dugsiyo qur'aan, masaajido, ceelbiyoodyo. Farxadda arooskooda waxaa la qaybsanaya ehel iyo qaraabo, asxaab iyo weliba dad kale oo badan. Waxaa ka mid ah dadkaasi Aaba Yuusuf Cashirow Cabdi, hooyo Shukri Ibraahim Sheekh iyo sidoo kale walaalaheed Khaalid Yuusuf, Samiiro Yuusuf, Cabdibasad Yuusuf, Cabdifaatax Yuusuf, Caaisho Yuusuf, Caaliye Yuusuf, Anise Yuusuf, Xaliimo Yuusuf, Xafse Yuusuf iyo weliba Aaba Cabdulaahi Sheekh Cumar iyo hooyo Hindiye Maxamed Cali, Safiye Cumar, Ibraahim Cumar, Salmaan Cumar, Maryan Cumar, Sucaad Cumar, Ilhaan Cumar iyo Muniiro Cumar. Sidoo kale tahniyadda arooskan waxaa diraya ayeeyo Xaliimo Mucalim Cismaan, Maxamed Ibraahim Sheekh, Maxamed Ibraahim Sheekh, Cumar Ibraahim Sheekh, Ismaaciil Ibraahim Sheekh, Cabdiraxmaan Ibraahim Sheekh, Cabdiraxiim Ibraahim Sheekh, Cabdifataax Ibraahim Sheekh, Cabdikariim Ibraahim Sheekh, Cabdulaahi Ibraahim Sheekh, habaryar Maryan Ibraahim Sheekh iyo weliba habaryar Safiya Ibraahim Sheekh. Sidoo kale tahniyadaha waxaa kaloo diraya adeer Cumar Abshirow, adeer Xasan Abshirow, eedo Deeqo Maxamuud iyo weliba Maxamed Cumar Abshirow, Faadumo Cumar Abshirow, Cabdiraxmaan Cumar Abshirow, Sakariye Cumar Abshirow, Muno Cismaan Cashirow iyo weliba Israa Cumar Cashirow. Waxa ay dhammaantood inta aan kor ku soo xusay iyo weliba in kaloo badan oo ay qayb ka tahay Titoreysa Faadumo Axmed Cismaan yihiin dhammaan kheyrdoonayaal, waxaana ay ku wada jiraan qaybtood Wasaaricuu ilaa makfiratin oo ah u degdega kheyrka. Waa walaalo ku midoobay in ay u degdegaan kheyrka. Sumayo siday hore aan idinkugu sheegay waxa ay ka mid tahay dadka kheyrdoonayaasha. Waxa ay muddo ka shaqaynaysay kheyrka, waxa ay dhistay masaajido, waxa ay dhistay dugsi qur'aan, waxa ay dhistay ceelbiyoodyo. Waxaa ka mid ah halka ay dhistay dugsi qur'aan oo ay ugu talagashay qarashkii ku bixi lahaa arooskeeda ayay ku bixisay dugsigaasi. Bal in yar aynu dul tagno dugsi qur'aanka ay ka dhistay magaalada Marka iyo weliba magaalooyin kale oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Hoose.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله ربنا جل جلاله: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أولا، Allah jala jalaaluhu ayaa mahad iskale maanta oo bisha hijiriyada ay tahay bisha koowaad 12, 1446, maalin ay tahay Axad. Waxaan hambalyo dheer dheer aad u mug weyn aan u diraynaa reer oo aad iyo aad iyo aad u facweyn. Waxaan leenahay, waxaa u horeyda hambalyada aan u dirayno maamadeena khaaliga ah, maamada madrasada ah, maamo qiimo badan, maamo sharaf badan, Maamo Xaliimo Macallin Cismaan oo ah ayeeyada gabadha ah. Marka ugu horeyda hambalyo ayaan leeyahay. Maanta quraacdan madrasada loo fadhiyo, ardayda farxaddooda loo fadhiyo, waa maalin qiimo badan. Maamo Xaliim waxaan ku leenahay hambalyo, Allah ka dhiga gabadha ayeeyada u tahay gabar mabruuk alfa mabruuk. Ilaahay dhexdooda inuu wax fara badan oo fara badan oo fara badan oo kheyr ah u dhexgeliyo. Markaan ka tago, haddana waxaan u hambalyeynayaa Gabadha aabbaheeda ayaan u hambalyeynaya, Yuusuf. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 walaalkayga Yuusuf qiimaha badan ee sharafta badan. Waxaan leeyahay hambalyo gabadhaada. Waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo towfiiqda. Waxaa kala hambalyo aad iyo aad u dheer aan u dirayaa maamada gabadha dhashay oo ah maama Madaasho oo kheyr badan aad ugu dadaasho, aan kheyrka ka daaleynin in badan. Waxaan leeyahay maasha Allah ayaan leeyahay. Ummuna Ummu Sumaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Farxaddan oo arooska dugsiga maanta Kulaba ay ka socoto aan u hambalyeynaa. Waxaa kala hambalya aan leeyahay oo qiimo badan oo sharaf badan hooyadeena qaaliga ah, Maamo Muumino Macalin Cismaan, ayadana gabadha ayeyda ay u tahay. Sidoo kale waxaan leeyahay Maamo Muumino, hambalyo, hambalyo. Farxaddan arooska ah hambalyo ayaan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa, hambalyo aad iyo aad u dheer aan u diraa gabadha abtiyaasheeda oo ah walaalahayga. Waxaan leeyahay abtiyaasha ayagana sidoo kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda Allah dhigo, reenreen Allah dhex dhigo. Waxaa kalaa hambalyo guud aan u dirayaa gabadha habaryaryaalkeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, gabadhiina Ilaahay ha noogu dhigo subxaanahu wa tacaala midii dadkeeda, dalkeeda, diinteeda anfacday. Runtii ardayda aadaa loogu farxiyey, li'anna shalay qado qurux badan, maantana waxaa hambalyo loogu dhigay haddana quraac aad u qurux badan, 700 xaba rooti iyo baaf xalwo ah. Waa wax weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khayr ka dhigo, sharaf karaamo gabar leh Ilaahay inuu ka dhigo way tahay. Waxaa kalaan u hambalyeynayaa dhammaan inta ka soo qayb gasho xafladdaas oo guurka ah. Waxaan leeyahay guurkiina guur barwaaqo, bashbash iyo aaran iyo farxad ku jirto Allah ka dhigo. Cimrigiina Allah barakeeyo, adduunyada korkeedana ku noolaada nicmo, aakhiradan Jannatul Firdows insha Allah. Reerkiinan Allah ka dhigo reer mar walba lasoo booqdo insha Allah. Waxaa ka dhiman sharaabkii lagu cabi lahaa, cabitaanadii quruxda badnaa, kulli waan diyaarinoonaa. Farxadda insha Allah videogan videoga xigan kusoo hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أجمل فرحة هي يوم فرحكو، ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حاضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلوين والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله. انتوا على سنة نبينا جيتوا وكتبتوا الكتاب، واحنا طايرة الفرحة بينا، والليلة دي القلب داب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة.
Ka dhigo. Guurkooda kii lagu farxa Allah ka dhigo. In Allah u sahlo. Shar jinni shar insi Allah ka xijaabo. Wixii dhibaaya Allah ka qabto. Guurkooda kii lagu barwaaqo ka dhigo.
في حياة كل ليلة. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. قولوا ما شاء الله يا رب تعيشوا أحلى سنين. قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين. ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة، ربنا يجعلكم طول العمر متفاهمين. أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله.
Sumaye Yuusuf waxa ay hore uga dhaxashay hooyadeed iyo ayeeyadeed oo sidaas oo kale kheyrka uga shaqeeya, oo ilaa iyo iminkana iyada hadda ay ku guda jirto kheyrkaasi. Sidoo kale dhinaca kale kama marna suugaanta ama buraanburka.
Mayayabti ahaaladaha waan horumarinayaa, cidaad caanaha ka nuugta la curinayaa, dadkuba kala wacana sumahayoy waxaha ku dhalay oo aad ka gaaxnuugtay madihi kota hooyada dushooda kugu qaadayna askooda kugu duween. Dowladda badi caddaya mamihiyon cid lala simay, weliba reer maxaad Jabriil bad ku beegan tahay. Mamiyabaa dhalay mamiye baa u reer rabtiya, darajo badan hooyada deeqsiyaha baha oo Yuusuf Cashirowna waa qaaliyaha baha, Sugri Ibraahim Shiikhna waa degan hooyada. Inaan ku ammaana mooye cidlada ma dhigo. Waxay tahniyad sare salaahangaara kahaga timid oo hooya Hinda Maxamed Cali iyon la quuri karin. Maxamed hooyada macaan baan tilmaamayaa, dhammaystiran oo dhiga waad u sharaf badnayd. Waxaad sacaanaha ka soo nuugtay niman culculus, dowladda reer Xawaadle nimankan la diidi karin.
Sida kuye.
Afarta sama tari sareeyo waxa waad la dhalay Maxamed reer Ugaas ayaa adbalka uga jirtaa. Darajo badan hooyada ayaa ka baaqan karaa. Duntii adiga ka yimid reera magacyo dheer, annaa ammaantaada maahana ka gaabin karaa.
Maya.
Dhambalka gabayga haga dhali curadadii kula dhasho oo aan la ciili karin, wasaari Cabdullaahi walaashaada qaaliga, walaasha Maryan amaan wayastahaysha, Sucaada qaban qahabada haday ku qahaybsaneed, Ilhaan xarafkeeda xumaan waa ka dhowran yahay, Muniira Cabdullaahi Shiiq yaa hilmaami karaa, Salmaan Cabdullaahi walaalkaaga cadow jabshaa, Ibraahim kama bahaaqan karo wiilka magaca dheer, Maxamedoo walaalaha baa dadnima iskale, darajo Rabbigahay ku sii iyaa dushahaada taal. Dhambalka gabayga haga dhali hilwaanka dhowrayaa, dhammaystiran ohow ammaan wadastahaysha baan wadahayo dhabihiga yimid dhammaystiran. Sumaya Yuusuf baanu mahasayaa, dhabtii gabadhaan jeclahay baan weheesayaa, Sumaya Bilan Yuusufey baaridahan jeclaa. Waxaa Sumayahoy ku dhalahay laysma maraag xasdee, dowladda gugundhabaya nimankan la diidi karin.
Hadday badi caddayanima hambawir lahaa ku dhaalay mamiya oo ugu sarreeyow salkahaagu yahay, weliba reer maxaad Jabriil bowdhigahaagu yahay, familka reer hooyada baan u sahaarayaa, Shukri Ibraahim Shiikh amaahan baan u sahaarayaa Sumayo.
Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan waa naga intaa tahaniyadii iyo sidoo kale barnaamijkeenii. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo.
Sumayo waa gabar had iyo jeer kheyrka jecel, waxaana ay mudan tahay in lagu daysado. Dad badan oo deggan dalka Maraykanka waxaa laga yaabaa in qarashaadkii arooskooda ay ku bixiyeen waxyaabo kale, balse iyada waxa ay garatay in ay ku bixiso kheyrka sida dugsi qur'aan, ceelbiyood iyo dayactirka masaajidka. Had iyo jeer waxa ay ugu hami weyn tahay in ay sidaas kheyrka ugu degdegto. Waxaa kaalin weyn ka qaatay eena soo saaray Doctoresa Faadume Axmed Cismaan oo ka tirsan walaalaha Wasaaricu. Anigoo Maxamed Yaasiin Alfana waa idinla socodsiinayay. Aan u wada ducayno walaasheen Sumayo Yuusuf oo ku dayasho mudan.